Dadyowga dunida waxaa jira waxyaabo lama filaan kugu noqonaya oo ay ka baqaan markay ka hor yimaadaan ama ay la kulmaan, taasoo laga yaabo inaad adiga wakhti badan ku bixin lahayd inaad aragto ama aada la kulanto. Haddaba maxay yihiin waxyaabahaas oo lagu tilmaamo foobiyada ugu yaabka badan dunida? 1, foobiyada qubayska. Waa midda ugu shaacbaxsan, waxaana ugu badan dumarka iyo carruurta. Waxaa lagu yaqaanaa baqdin badan, wadna garaac. Waxaa dhici karta inay salka ku hayso dhacdo hore oo xanuun badan oo ay kala kulmeen qubayska, waxaana ay keeni kartaa inuu qofku bulshada ka dhex baxo. 2, foobiyada dahabka. Dadku ma wada jecla dahabka. Haddii adigu aad ka mid tahay dadka dahabka jecel, waxaa dhici karta in dadku aanay wada jecleen dahabka oo dhan. Cajiib, waxaa jira dad dahabka ka baqa oo marka ay la kulmaan dhidid waaweyn uu ka soo boodo markuu arko qof xiran ama meel lagu gado ama xitaa qof ka dukaamaysanaya dahabka, taasoo lagu tilmaamo mid cajiib ah oo ka mid ah foobiyada ugu yaabka badan dunida. 3, foobiyada dumarka quruxda badan. Waxaa loo yaqaanaa baqdinta dumarka quruxda badan, Venustraphobia. Dadka foobiyadan qaba laabta ayaa xanuunta, gacmaha iyo lugaha ayaa baraf noqda. Waxaa dhici karta inay miyir daboolmaan marka ay soo hor fadhiisato gabar qurux badan. 4, foobiyada inaad guriga dib ugu noqoto. Guriga dadka qaar waxa uu leeyahay meel nafis ay ku dareemaan, halka dad kale ay ka baqaan inay dib ugu laabtaan sababa jira awgood. Waxaa jira dad ay ka dhaadhacsan tahay inay guriga dib ugu noqdaan inay tahay fashil. Foobiyadan khilaaf dhanka qoyska ah oo xooggan ayay dhalin kartaa. 5, foobiyada dayaxa. Dadka qaar waxay baqdin ka qabaan aragtida dayaxa, waxaana inta badan lagu arkaa dadka khuraafaadka aaminsan ama aflaanta cabsida ah daawada. Dadkan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa aada uga baqa dayaxa, islamarkaana habeenkii aananba dibadda u soo bixin. Intaas waa shan ka mid a waxyaabaha loogu cabsida badan yahay ee ugu yaabka badan dunida. Daawada, adigu ma ka mid tahay dadka ka baqa waxyaabahaas? Mase jiraan waxyaabo kale aad ka baqato oo kuwan ka baxsan?